Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ee gobolada dhexena waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen wariyaasha iyagu ka howlgala deegaanada Guriceel iyo weliba degmada Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolada dhexe. Shirkaasi ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii laysu waafajin lahaa maamulka iyo weliba warbaahinta iyadu madaxa bannaan ee iyadu ka howlgasha deegaanadaasi. Kulankaasi waxaa ka qayb galay, warbixintana kasoo diyaariyey wariye Cabdi Jamaal.
In ka badan muddo bila oo ay khilaaf u dhexeeyey wariyaasha ka howlgala degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel kadib 31-kii Julaay oo qaar ka mida wariyaasha sharci loo keenay oo diideen uu sababay in xabsiga loo taxaabo, 17-kii bisha Agostana ay shaqada joojiyeen wariyaashii la xiray kuwii ka soo haray, ayaa kadib 17-kii Agosto waxaa bilowday kulamo kala duwan oo guud ahaan la doonayo sidii dib loogu soo celi lahay wada shaqayntii maamulka gobolada dhexe, maamul goboleedka gobolada dhexe ee xaruntiisu ay tahay Dhuusamareeb iyo wariyaasha ka howlgala degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo horey maamulka ula shaqaynayay, balse xarigga iyo shaqo joojinta kadib go'aansaday inay shaqada hakiyaan maadaama ay soo wajahday caqabado la xiriira habkay shaqada u wadan lahaayeen. Maamulka ayaa xiray laba idaacadood oo kale ah Star FM iyo sidoo kale Raadiyo Galgaduud oo xarumo ku kala lahayd degmooyinka Gurceel iyo sidoo kale magaalada xarunta waa gobolada Mudug iyo Galgaduud ee Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale shaqada laga joojiyey oo aan shaqo hufan qabanayn wariyaal gaaraya shan wariye, kuwaasoo maxkamad ay sheegtay inay deegaanka ay joogi karayaan laakiin aysan wax shaqaa qaban karaynin una hoggaansameen sidii guud ahaanba loo kala badbaadi lahay wariyaasha iyo maamulka. Haddaba arrintaasi guud ahaanba loo soo afjaro ayaa saddexdii beri ugu dambeysay waxaa kulamo aada u culusi ka soconayeen oo mararka qaar lagu kala kacayay degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. 2 maalin oo isku xigta ayaa kulamo lagu yeeshay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana aakhir laisula soo biishubtay magaalada xarunta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee Dhuusamareeb, halkaas ay ku kulmeen wariyaasha degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo guddi madax bannaan oo arrintan ka shaqaynayay, xubno kale matalayay maamulada degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo sidoo kale xubno ka socday maamulka gobolada dhexe. Maamulka ayaa soo bandhigay laba warqadood oo mid ka mid ah ay wariyaasha ugu sheegeen inay isdiiwaangeliyaan, taasoo wariyaasha ay u fahmeen inay tahay mid aan ka hor imaanayn shaqadooda, balse waxaa jirtay warqad kale oo shuruuc ay ku qoreed ku meel gaara oo lagu wada shaqaynayo, taasoo wariyaashii markii loo soo gudbiyey ay u sheegeen maamulka hadday tahay sharcigan inay qaataan inay u baahan yihiin sharciga in wax laga bedelo, waxna lagu daro, waxna laga tiro. Waxaana wariyaashay ku guulaysteen in sharcigaasi loo keenay ay wax ku daraan, sidoo kalena wax laga tiro, intii soo hartana laysla qaato, maadaama wariyaashu ay ahaayeen kuwa u taagnaa xalka iyo hore usii wadista hawshay bulshada u haayeen. Kadib markii shirarku ay soo afjarmeen ayaa waxaa goobta kula hadlay warbaahinta Xasan Cabdiraxmaan Subagle oo isagu arrimaha bulshada u qaabilsan maamulka degmada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Waxaan halkan isugu nimid arrin runtii aada loo sugayay, taasoo ah dib u shaqayntii iyo hawshii bahda saxaafadda ee degmooyinka. Arrintaas in badan ayaa lagu soo jiray, mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qayb qaatay, bahda saxaafadda dadaal badan ayay ka muujiyeen.
Inta kadib goobtiisna waxaa ka hadlay Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo ah afhayeenka maamulka gobolada dhexe.
Laakiin haddana waxaan kusoo gabagabeynaynaa waxay muhiimaddu tahay deegaankan waxaan maamul iyo saxaafad wada shaqeeya baan nahay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan baha saxaafadda uga mahad celiyo muddo dheer iyo taariikh dheer oo ragga saxaafadda ka shaqeeya in badan oo kamid ay nagala qayb qaateen. Ma ahan waxaan xaqirayno, xaalad adag ay nagala soo shaqeeyeen oo isugu jirta macnaha xaalad amni darro iyo xaalad colaadeed iyo mid dhaqaale darro intaba nagala soo shaqeeyeen. Welina waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo isqabasho mar iyo laba isqabto. Waxaa la yidhaha dadka waxaa is meel waxaa la yidhi waxaa isugu dhow carab iyo ilka ayaga mar isqoomaan. Akhyaari baasha mar waa la isqabtaa waana la isqoomaa. Waxaa waaye baasha inaan xalaaladda badan ka daysaan aadan jeclaa lahaa. Wariyaasha iyo baha saxaafaddu shaqa joojin ayay ku dhawaaqeen. Waxaan rajaynaynaa shaqa joojintooda inay maanta ku eg tahay. Annaguna sidoo kale waxaan go'aan qaadnay ah markii shaqada ay joojiyeen inaan annaguna dhammaan shaqadii xayirnay. Innaguna waxa waaye markaas go'aankan waxaan sii deynaynaa maanta in xayiraadii laga qaaday idaacadaha iyo wariyaasha ayagana laga sii qaaday. Muhiimadda labada qodob intaas weeye.
Inta kadib goobtayana waxaa ka hadlay xubno matelaya wariyaasha kulanka ka qayb galay.
Maanta waxaa lagu guulaystay inay nuqul wadajir ah ay soo saaraan saxaafadda iyo maamulka, iyadoona nuqulkaasi uu kala xadaynayo maamulka iyo saxaafadda. Sidaan ogsoonnahaba, waxaan kulamo kusoo qaadanay degmada Guriceel, iyadoona si wadajir ah saxaafaddu ay uga qayb galeen kulankaasi.
Iyadoona wejigii saddexaad ee kulanka oo ka furmay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud uuna maanta kusoo gabagaboobay isfahmi waagii ka dhex jiray maamulka iyo saxaafadda.
Degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo dhammaan deegaankan uu ka taliyo maamulkan dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya in ay maanta suurto gashay inay isfahmaan wariyaashii iyo maamulkii, lagana wada shaqeeyo horumarka deegaanka, maadaama horeba ay muddooyinka ugu dambeeyey ay hore u shaqeyn jireen, laakiin maalmaha dambe xoogaa yara madow soo galay in arrintii la dhameeyey. Kulamo kala duwan oo ku yeelanay degmada Guriceel annagoo ah wariyaasha Dhuusamareeb iyo wariyaasha Guriceel iyo maamulka xubno ka mid ahaa. Ugu dambeyntiina aan maanta ku yeelnay xarunta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee Dhuusamareeb. Jamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.